Suuratulbaqara saamaynta ay jirkaada ku yeelan doonto haddii aad akhriskeeda bilowdid, haddii ay markii ugu horreysay ay tahay oo aad akhrinaysid Suuratulbaqara, jirkaada waxaad ku arki doontaa astaamo aadan weligaa hore ugu arag. Iska daa inaad ugu aragtay, xataa maskaxdaada in ay jirkaada waxaan samayn karo kuma soo dhicin weligaa. Waxaan kula wadaagayaa calaamado, tusaalayaal aad jirkaada ku arki doontid. Qofka Suuratulbaqara laasimo joogteeya ayaana arki doona. Haddii aad marka xanuunsan tahay, xanuun noocu doona ha noqdo lagugu sheegay ama aad qabtid ama aad isku tuhunsan tahay, oo aad Suuratulbaqara bilowdid, waxaad jirkaada ku arki doontaa calaamado kaa yaabiya. Ha cabsan marka, hana jarin, ha kala joojin ee sii wad suuradda si ay kuu dhaydo, si ay kuu nadiifiso, si ay u dabar jarto, si ay kuugu furto mustaqbalka kaa xiran hadda, insha Allahu tacaala. Suuratulbaqara saameyn weyn bay leedahay. Waxaanan fariin halkan u dirayaa dadka asxaabu Suuratulbaqara ah inay fariintaani iyo wixii ay ka faa'iideen suuraddaani ay ku hoos qoraan meesha faallada ah ee commentiga ah. Lacala laga yaabaa qof arka oo weligii aan Suuratulbaqara isku dayin ee ku culus tahay, laakiin xanuunsano u baahan inuu boorka iska jafoo niyeysto oo uu ku bilaabo Suuratulbaqara akhriskeeda. Ajar baad helaysaa ee dhiirigeliya khayrkiina cabsanaya. Adba maalintaad nooca ahayd cid ku dhiirigelisa waad jeclayd. Suuratulbaqara xumaan oo dhan iyo sixir oo dhan ayay jirkaada ka nadiifinaysaa, waxayna jirkaada ka saaraysaa suuraddaani wax daawo iyo dhakhtartoona ay ka saari waayeen. Wallaahi, wax dhakhtarku doona ha noqdo oo cilmiga dhakhtarnimada iyo daawada ka gaaray meel sare iyo daawo awood kastay leedahayba, waxay jirkaada ka saari waayeen ayay Suuratulbaqara ka saaraysaa. Suuratulbaqara akhriskeeda markaad bilowdid, aana tahay qof xasdan, la xasday ama la ileeyey ama la sixray ama shaydaan lagu salladay ama cudur kala la noolba, saas haddaad tahay, Suuratulbaqarana Ilaahay ku waafajiya inaad akhriskeeda bilowdid, awalan waxaa kugu bilaabmaya in xaaddu ku istaagto, timahaaduna istaagaan, timihii madaxa iyo timihii meelaha kaleba. Xaadaadu waxaad dareemaysaa jareeraco. Markastoo suuradda aad akhrisid jareeracaad dareemaysaa jirkaadu in ay ka kacdo xaadu, sidii qof dhaxani hayso gariiraya oo kale ayaad noqonaysaa. Suuratulbaqara waxaa laga yaabaa akhriskeeda markaad bilowdid in dhagahaadu cuslaadaan oo dhegihii culays kaa soo fuulo oo is leedahay dhiguhu amay ku xirmaan oo aad daga beeshaa, maqalkee kaa taga baad dareemi doontaa. Ha dhigin marka. Dadka qaar waa cabsadaan markay calaamadahan arkaan suuradda ay bilaabaan, ayadaaba dhibii kordhisay ku leeyihiin. Laakiin ma oga qofkaani maalmaha ugu horeeya iyo isbuuca ugu horeeya inay arrintaani tahay, kadibna aad ka takhallusi doontid. Waxaan kuu sheegayaa waxa kugu bilaaban kara markaa Suuratulbaqara aad bilowdid. Lidaalikan kugu dhiirigelinayaa inaadan cabsan oo aadan baqin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka ku dhici kara in sanka uu dheecaan ka yimaado, diifkiisu uu bato, xaaqadiisa iyo candhuuftiisu badato qofkaani ka imaanaya markuu suuraddu uu bilaabo. Sidoo kale suuradda markuu bilaabo waxaa laga yaabaa qofku haamaansi badan inuu dareemo, ilintuna ay ka qubato, weliba ilin kulul, ilmo kulul, ha ilin kulul, biyo kulul ah inay ka qubtaan, hamaansigan uu dareemo. Hadduu kitaabku isku laabo oo halkaa dhigo, hamaansi ma lahan, ilmaduna kama qubanayso. Ama laga yaababa suurad kale hadduu aqriyo inuu isku arag astaamahaas, laakiin wuxuu isku arkayaa astaamahan markuu Suuratulbaqara bilaabo. Sidoo kale qofku markuu Suuratulbaqara bilaabo waxaa laga yaabaa inuu isku arko dhidid tiro badan oo jirkiisa ka dareera, weliba maalmahu qabow ah, dhidid tiro badan oo jirkaada aad ka dareentid. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid nabaro, dhaawacyo jirkaada ama maqaarkaada aad ku dul aragtid dhaawac. Subaxii markaad soo toostid meel yaroo guduudan ama bar madow, Baad bawdyahada ama canjaradaada, gacmahaada, luquntaada aad ku arkaysaa meel jirkaada ka mid ah. Yaa ku dakray xalay, yaa ku xagtay, haddaad taabatay way ku danqaysaa, xaax baad leedahay, a baad leedahay, yacni waaba dhaawacba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa tani haweenkay khaas u tahay inay haweeneydu markay bilowdo Suuratulbaqara akhriskeeda ay xubinka taranka uu ka yimaado dheecaamo, dheecaan ayada cabsi geliya xubinka taranka uu dheecaan ka yimaado oo wax ay ka socdaan marka ay suuradda bilowdaba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qofku inuu arko jirkiisa xajiin inay ku dado, isxogaya markuu Suuratulbaqara bilaababa, isxogayaa, qacmuhu isula tegayaa, midi buu isku xogayaa, xajiin iyo caaro buu dareemaya. Sidoo kale xajiintaas iyo xog xogkaas inuu ka dareemo xubnaha cawrada, xubinka taranka iyo meesha laga saxroodo oo mar walba xogayo oo cuncunku ku badan yahay ayaa laga yaabaa Suuratulbaqara inuu dareemo qofku markuu bilaabo. Waxaa laga yaabaa in qofka ay ka soo baxaan dixiri ama cayayaan kale xilliguu saxaroonayo ay saxarada soo raacaan, ama laga yaabaa xilliguu saxaroonayo in dhagax iyo waxyaalo uu la yaabo saxaradiisa ay soo raacaan. Laga yaabaa in dhiig uu soo raaco iyo dheecaamo ka duwan saxarada oo soo raaca. Waxaa laga yaabaa walwalkiisu inuu sii siyaado, walbahaarkiisu sii kordho, culaysyadu ay soo kusoo kubaareeyaan, diiqad uu dareemo, naqaska lagu dhajiyo, cabsi uu dareemo, culays uu dareemo. Waa qofka Suuratulbaqara markuu bilaabayo akhriskeeda bilaababa. Waxaa taas weheliya inuu qofku dareemo inuu suuradda sii wadi kari waayeyba, uu cabsanayaaba suuradda markuu damco inuu akhriyo. Shaydaanku wuxuu ugu sheekaynayaa waa suurad dheer oo laba juz iyo siyaado ah, ma akhrin kartid, waqti baa u baahan tahay ayuu ku leeyahay. Waa cabsanaysaa marka. Weliba cabsidu waxay saayi tahay bilowgeeda markaad maraysid. Dadka qaar waxayba jecel yihiin bartamaha inay suuradda ka bilaabaan ama maqrooyinka ugu dambeeya ama tilka rusulu iyo wixii ka dambeeya suuradda dhammaadkeeda. Laakiin awalkeeda afarta maqre ugu horeysa, lixda maqre ugu horeysa, juska ugu horeeya qofku inuu caajis dareemaa laga yaabaa oo uu dhibsadaba, culays ay ku tahay inuu akhriyaba. Waxaasoo dhan ee mashaakil ah maxaa sababaya ee qofka jirkiisa kusoo kordhiyey noloshiisa markuu Baqra bilaabay? Ilaa Baqra waa suurad Qur'aan ah, nabigoonana ku sheegay baraka iyo khayr, oo nabigu yiri qofkii akhriya baraka ayuu qaatay, qofkii ka tagana wuu ka qoomameeyaa. Marka anigu waaba sameeyey suuraddii oo waan qaataye, waanan qoomamaynayana, maxaa i haysta? Waxaa ku haysta xaaladaadu waa xaalad kale, waa ciladaysan tahay, waa ciladaysan tahay oo xasad baa ku ciladeeyey, oo il baa ku ciladaysay, oo sixir baa ku ciladeeyey, oo shaydaan qariina lagugu sallada. Waxaan aad arkaysay marka sanka dheecaanka kaa dareeraya, cuncunkan aad dareemaysid, cayayaankan soo baxaya, wahsigan iyo culaysyadan ku soo fuulay, walbahaarkan iyo cabsidaan, dhibaatooyinkan aad dareemaysid, dhagahaada culayska ka dareemaysid, ilmadan kaa qubanaysa, jirkaada oo samaynaya inuu qarqarxo, meelo dildilaaco, nabarro uu ku bato, meelo aad ku aragtid daqarro kaaga yaallaan, cid kugu dhufata aad garanay. Waxaanoo dhan maxaa sababaya? Waxaa sababaya xanuunka ku jira meesha ee ku haysta adiga iyo suuraddaa iska hardinaya oo dagaal ka dhexeeya. Imaa inaad marka adkaysatid oo akhriskeeda sii wadatid oo markaa aad suuraddu guulaysato, imaa inaad cabsato, iska laalaabtid oo aad iska daysid oo markaasi lagu dareysiiyo xoogaa raaxaa, shaydaanku waxbuu kuu qurxinaya oo markaasi xanuunkii kaa guulaysto. Labadaas adiga hortaada taallaa, midkaad ku dhaqaaqi lahayd, aad ku adkaysan lahayd, adiga hortaada taallaa. Suuratulbaqara negative kasta iyo wasaq kasta iyo cudur kasta iyo jeermis kasta ayay jirkaada ka nadiifinaysaa. Inta yartaa marka ay shaqada ku jirto u adkayso arrintaas. Marka daawada lagu siinayo, daawada iyo jeermiska lagaa daaweynaya lid bay isku yihiin. Daawadu marka way baktiinaysaa jeermiska. Saasay la mid tahay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara waa cajiib. Akhriskaasay aad akhrinaysay, daawada ay ku daaweynayso waxaa dheeraad ku ah maalinta qiyaamahana inay ku horkacayso, jannadana ku gelinayso haddaad akhriskeeda badisid, oo ayadoo hadlaysa ayada iyo Aali Cimraan ay Qur-aanku ugu horreeyaan sida rasuulkeena uu sheegay inay ku iman doonaan. Ha cabsan marka, ha baqin, suuradda laazim marka. Suuraddu ha noqoto furahaada aad wadatid oo markasta aad la soo baxaysid oo meeshaad rabtid aad ku furanaysid, mar walba aad uga gudbaysid caqabadaha. Suuraddan waa caafimaadkii, waa arsaaqdii, waa farxaddii, waa farajkii, waa la dagaalanka shayaadiinta waxaad u adeegsan lahayd. Laakiin bilowga dhibaatooyinkaasaa laga yaabaa inaad la kulantid.
Oo ay ka mid tahay in ayadiiba lagaa aad tirahdo waa dheer tahay oo culays ka noqoto. Laakiin markaa laasimtid 20 beri aad wadid, 40 beri aad wadid, kadib waxay kuula mid noqonaysaa Faatixada, mana iloobi doontid, mar walbaad akhrisanaysaa. Sidaad u akhrisan doontid suuraddan, waxyaalaha lagaaga baahan yahay marka aad suuraddan intaada bilaabin, wixii lagaa raba inaad samaysid oo bimacnaa aad ku dhaqaaqdid, waxaasoo dhan waa kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala muuqaaladana soo socda oo aynu Suuratulbaqara uga sheekayn doono. Suuratulbaqara taarget dheer baan saari doonaa. Sababtu waxa weeye, iska daa adilada iyo axaadiista Nebi Maxamed oo sida aadka uga warramay ee suuradda ku saabsan marka laga yimaado, faa'iidooyinka aniga akhriskeeda aan ka helay iyo Ilaahay siduu iigu gargaaray oo xaqiiqo ah markaan arkay, waxaan jeclaystay hadda marka inaan taargetka saaro oo walaalaha uga sheekeeyo xaaladaheeda kala duwan, sida loo akhrinayo, waqtiyada la akhrinayo, dadka anfacayso iyo dadka la rabo markay akhrinayaan in say rabo inay iska dhigaan insha Allahu tacaala. Baqaro barnaamijteenna ayay ka mid noqon doontaa si khaasa insha Allahu tacaala, awooddaana saari doonaa. Walaalaha kale la wadaaga muuqaalkan, sii sheergaraya, laygtana ha ka bakhiilin, waa bilaash, waa lacag la'aan, ku taageer kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabadaha kuu fure. Baqara intaasaan idinkaga sheegi lahaa. Haddaad isku aragtaan ha baqaynina, kusii taagnaada dhabbihii caafimaadka iyo fareedka ayaad haysaan. Baaraka Allahu fiikum.